Nolosha aadmiga ma ahan marin toosan oo fidsan oo dhammaan tallaabooyinkiisu saxan yihiin, aysan wax qalad ah ka jirin. Waxaa jira maalmo kuu ifaya iyo kuwo mugdi kuu ah, qaadashada go'aanno la hubo iyo qaar lagu degdegay oo aan laga fiirsan, samaynta ficilo lagu faano iyo kuwo laga shallaayo. Sidaa darteed, qaladka waa qayb muhiim ah oo aan ka maarmin nolosha aadanaha. Waxa uu la mid yahay sida hillaac ama onkod yeeraya, marna ku cabsi gelinaya, marna uu ku ifinaya waddada si aad hore ugu sii socoto. Waxaa dhici karta inaad mar uun dareentay dariiqa ama tubta toosan, in go'aan qaldan aad qaadatay oo kuu sababay murugo, xiriir burburay ama fursad ku soo martay oo aadan ka faa'iidaysan. Waxaa laga yaabaa inaad si joogta ah naftaada ku eedaynaysid, aadna qalbigaaga ku caburinaysid adigoo isleh, "Maxaa sidaan u sameeyey?" Hase yeeshee, xaqiiqada dhabtahi waxay tahay qofna kama badbaado inuu ku dhaco ama uu sameeyo qalad. Qaladka maaha ceeb ee waa calaamad muujinaysa inaad wax isku dayday, aadna jebisay jidaarka ama xeendaabka cabsida. Culimmada ku takhasusay cilmiga horumarinta nafaha iyo maskaxda bini'aadamka waxay isku raaceen in qof walba uu leeyahay awood gudeed uu ku bogsan karo ama uu ku caafimaadi karo, wax ku baran karo, kuna sii wadan karo nolol leh yeeladiile iyo hami, si kasta uu wax u qaldo. Waa kuwa fahmay in qaladka uu yahay macallin adag balse daacad ah, mid aan wax kuu dhimin balse wax kuu dhisaya. Haddii aad si xeeldheer u dhugato ama aad ugu fiirsato, qofka aan qalad gelin weligii ma barta wax cusub. Dhibka ugu weyn ee qaladka keena ma aha inaad wax qaladay uun, ee waa sidaad uga falceliso khaladkaas. Dad badani waxay la kulmaan guuldarrooyin ama niyadjab, balse waxay naftooda ku ciqaabaan eed iyo murugo joogto ah, halka kuwo kale ay qaladkaas ka dhigtaan jaranjarada ay ku gaari lahaayeen guusha. Qofka guulaysta maaha kan qalad la'aanta ah, ee waa kan garanaya sida qaladka loogu beddelo cashir nololeed loogana faa'iidaysto. Qolyaha cilmi nafsiga waxa ay sheegaan in dadka ugu bogsada qaladaadkooda si xigmad iyo caqli leh ay yihiin kuwa ugu badan ee la yimaada hal-abuurka, hoggaaminta wanaagsan iyo farxadda dhabta ee nolosha. Haddaba, marka qaar waxaa dhacda qofka inuu u noqdo naftiisa kan ugu naxariista daran ee naftiisa canaanta, isagoo isdul saara xukunno adag uusan awoodin, uguna fudud dadka kale inay qalad ka galaan, balse uu asiga si xad dhaaf ah isu eedeynayo, naftiisana dhaawacaya. Cafiska nafta wuxuu u baahan yahay dadaal iyo faham qoto dheer. Haddaba isweydii su'aasha: sidee ayaad uga faa'iidaysan kartaa qaladaadka naftaada adigoo aanan quusanin? Su'aashan ayaa uga jawaabi doonaa muuqaalkan. Haddaba ku soo dhowow safarka guusha. Ugu hore, maxay tahay micnaha dhabta ee qaladka? Qaladka waa qaadashada go'aan ama samaynta ficil aan sax ahayn. Dadka intooda badan qalad ayay u galaan si lama filaan ah, sababo la xiriira isku dhufashada xisaabaad qaldan ama faham gaaban ay ka haystaan. Mararka qaar qaladaadku wuxuu ka yimaadaa iloobidda ama dayacaad adiga xaggaaga ka yimiday. Waxaa ugu muhiimsanayaa inaan wax ka barano qaladaadkeena iyo sidaan ugu dadaalina dib ugu noqonin isla khaladkii. Haddaba aan ogaano maxay tahay sababta ay muhiim u tahay inaan wax ka barano qaladaadkeena. Waxaa jira dhowr sababood oo muhiim ah. Sababta koowaad ayaa barashada qaladaadkaaga waa fursadda koritaankaaga. Waxay ku oggolaanaysaa inaad qirato qaladaadkaaga, taasoo ah wax aan marnaba sahlanayn ama aan fududayn. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa inaad fahanto tallaabooyinka ku horseeda qaladka aad gashay iyo sida loo soco tallaabooyinkaas si aysan saameyn aan wanaagsanayn aysan ugu yeelanin mustaqbalkaaga. Markaad wax ka barata qaladaadkaaga, waxaad xoojinaysaa kalsoonida aad ku qabto xirfadahaaga, gaar ahaan kalsoonidaada nafeed. Haddii aadan waxba ka baran qaladaadkaaga, waxaa dhici karta inaysan mar dambe kuu fududayn ama aysan kuu sahlanayn helidda fursadaha qaaliga ah, maadaama aadan kalsooni ku qabin kartidaada iyo awooddaada. Labo, wax ka barashada qaladaadkaaga waxay kaa jaraysaa ama ay kaa goynaysaa cabsida fashalka. Haddii aadan weligaa wax ka baran qaladaadkaaga, waxaa had iyo jeer ka baqi doontaa inaad isla qaladkii hore aad ku noqnoqoto, taasoo kuu keeni kartaa niyadjab iyo ka cabsashada inaad fashilanto ama aad guuldaraysato. Balse haddii aad si cad u garato ama aad u aqoonsato qaladkii kaa dhacay, waxaad bilaabaysaa inaad fahanto waxaad u baahan tahay inaad si ka duwan u samayso. Saddex, waxay kaa dhigayaan qaladaadkaaga mid waxtar leh oo ku horseeda guul. Ugu dambayntii, waxaad joojin doontaa inaad ka baqdo guuldarrada, sababtoo ah waxaad ogaatay in had iyo jeer ay jirto meel aad naftaada ku hagaajin karto oo aad ku dhisi karto. Rabitaankaaga inaad wax ka barta qaladaadkaaga waa astaamo qiimo badan, gaar ahaan marka ay timaado shaqada ama xiriirada aad la leedahay bulshada noocyadeeda kala duwan. Tani waxay muujinaysaa inaad diyaar u tahay inaad shaqo adag geliso si aad naftaada u kobciso, islamarkaana aad kalsooni u hesho. Markaad qaladka u aragto fursad wax lagu barto oo aadan ka qoomamaynaynin, waxaad kaa yaraanaysaa cabsida fashalka, waxaana kordhaysaa kalsoonida aad ku qabto naftaada. Haddaba aan kuu sheego shan tallaabood oo ku horseedaya inaad ka faa'iidaysato qaladaadkaaga adigoo aadan quusanin ama aadan isdhiibin.
1. Aqbal qaladkaaga. Qaladku ma aha dhammaadka ee waa albaabkuu furmaya, aadna ka helayso gudihiisa fursado qaali ah haddii aad furihiisa aqoonsato ama aad garato. Taas waa aqbalaadda. Aqbalaadda qaladka waa tallaabada ugu horeysa ee nolosha qofka bedesha. Ma jiro qof aanan qaldamin ama aanan ku dhicin qalad, laakiin farqiga u dhexeeya ayaa ah kuwa kore iyo kuwa isceliyey. Hadba wuxuu ku jiraa sida ay u waajahaan inay uga faa'iidaystaan qaladaadkooda. Markaad qaladkaaga aqbasho, waxaad muujinaysaa inaad leedahay geesinimo nafeed, damiir nool iyo rabitaan ah isbeddel. Qirashada qaladaadkaaga micnaheedu maaha inaad naftaada xukunto, waa inaad si dhaba u fahanto waxa dhacay iyo sidaad uga faa'iidaysan karto, adigoo la wareegaya ama qaadaya mas'uuliyadda wixii dhacay. Dad badan waxay qaladaadkooda dusha uga tuuraan ama ay ka saaraan dadka kale, ama waxay ku gambadaan ayna la yimaadaan cudurdaarro kala duwan. Laakiin dhab ahaantii, qaladka lama soxo ilaa la aqbalo mooye. Markaad tidhaahdo "Waan qaldamay," qalbigaaga iyo maskaxdaada waxay bilaabayaan inay furaan waddooyin cusub oo faham iyo horumar leh. Tani waxay ku oggolaanaysaa inaad noqoto qof aan qaladkiisa ka argagixin ama aan ka cabsan qirashadiisa, balse wuxuu ka bartay cashar qiimo leh. Qaladka wuxuu kuu noqonayaa dhabaha aad ku gaari lahayd guusha, waa haddii aad diyaar u tahay inaad ka faa'iidaysato. Waa muhiim inaad garato in qaladka aad gashay uusan kaa dhigin qof liita ama yasan. Waxa aad samaysay iyo cidda aad tahay waa laba arrin oo kala duwan. Qofka liitaa ma aha kan qaldama, ee waa kan aan aqbalin qaladkiisa ama aanan wax ka baranin. Markaad qaladkaaga aqbasho, waxaad furaysaa bog cusub oo noloshaada, taasoo xambaarsan rajo, barasho iyo fursad cusub oo aad noloshaada ku horumarin karto, weliba si kalsooni leh. Qirashada qaladaadkaaga waa bilowga bogsiinta dhabta ah. 2. Ha iska indhatirin dareennadaada. Marka uu qofka qalad galo, waxa ugu hore ee qalbigiisa la kulmo waa dareenno cusub oo ka dhasha xaaladda uu ku sugan yahay, sida murugada, ceeb, ciil, xanuun, walbahaar ama niyadjab. Dareennadaas ma aha cadow, waa qayb ka mid ah qofnimadaada. Qof kasta oo qalbi nool leh wuu dareemaa, waana wax dabiici ah oo caafimaad u ah naftaada. Laakiin dhibaato waxay ka timaadaa markaad isku daydo inaad iska celiso dareenkaas ama aad ka soo qaadid inaysan waxba dhicin. Tani waxay keentaa culays kaloo cusub, kaasoo xanibta naftaada, niyaddaada iyo awoodda aad ku bogsan lahayd. Ha isku dayin inaad dareenkaaga la dagaalanto, iska caawi adigoo oggolaanaya naftaada inay si furan u dareento waxa ku dhex jirta. Haddii aad u baahato inaad oydo, oy. Haddii aad rabto inaad cid la hadasho, la hadal qof aad ku kalsoon tahay. Dareenka muujinaya xaaladda aad ku sugan tahay marka la dareemo waa sida daruur cufan oo roobkeeda daadisay, cirkana nadiif ka dhigtay. Ma jiro bogsiin aana marin dareen la aqbalay. Qalbiga bani'aadamka wuxuu u baahan yahay in la dhegaysto, in la fahmo oo aan lagu qasbin inuu degdeg u ficnaado. Dareenka la celiya ama la iska indhatiro wuxuu noqon karaa wax sun ah. Wuxuu galaa hoosta maskaxda, wuxuu bilaabaa inuu si hoos u dhaawaco nafsadaada. Laakiin marka aad hadasho oo aad qirato inaad xanuunsan tahay oo aad oggolaato murugadaada, waxaad ku bilaabmaysaa bogsiin dhab ah. Waxaa ku furmayaa waayaha naxariista iyo furfurnaanta ruuxda. Isu oggolow inaad dareento si aad uga gudubto. Marka qaar waxaad ka baqaysa inaad dareento waa waxa kugu dhiirigelin lahaa inaad si buuxda u bogsato haddii aad si daacada u waajahdo. 3. Xasuuso inaadan ahayn qof dhammaystiran. Mid ka mid ah waxyaabaha nafta cusleeya marka uu qalad dhaco waa filashada qofnimo dhammaystiran, taasoo aan jirin, marnaba aanan dhicaynin. Dhibka ugu weyn ma aha qaladaadka laftiisa, ee waa sida codka hoose ee ka soo baxaya gudahaaga maskaxda, kaasoo ah: "Sidee u gaftay? Maxaa iga galay? Ma anaa sidaan ah?" Laakiin runta waxay tahay, bini'aadamnimadu waxay ka dhigan tahay mararka qaar aanan wax sixin oo aan qalad galno. Haddii aadan qalad samaynin, micnaheedu waa inaadan wax baranin, inaadan tijaabin ama inaadan korin. Qof walba ha ahaado culimo, suugaanyahan, haldoor ama bulshada noocyadeeda kala duwan, wuu qaldamaa, waana lama huraan, waana qayb ka mid ah safarka nolosha. Waxaa muhiim ah in markasta la xasuusto in qaladka uusan ka dhigineen qofka inuu liito ama inuusan u qalmin cafis iyo horumar. Qaladka ma aha sumcad xun oo kugu taalla, ee waa tiir ka mid ah dhismaha khibradaada iyo fahamkaaga qofeed. Markaad si naxariis leh isu xasuusiso inaadan ahayn malaa'ig, waxaad yaraynaysaa culayska saaraysa naftaada, waxaadna abuuraysaa xaalad aad degnaansho iyo faham ruuxeed oo aad u qoto dheer. U fiirsa sida ay carruurta wax u bartaan: wax ayay tijaabiyaan, qalad ayay galaan, marar badan ayay dhacaan, haddana marnaba ma niyadjabaan, maxaa yeelay weli waxay ogyihiin inay ka gudbi karaan challengeska iyo caqabadaha. Inaad qalad samayso ma aha caddayn muujinaysa guuldarro, ee waa laan kale oo ka mid ah geedka kobcaaga. Marka aad fahanto in qaladkaaga uu yahay qayb ka mid ah nolosha dabiiciga ah, waxaad bilaabaysa inaad naftaada ula dhaqanto si naxariis leh, kana fogaato inaad isciqaabto. Tani waa jidka aad nafta Ugu turayso uguna oggolaanayso inay si caafimaad leh u korto. 4, cafi oo saamax naftaada. Qof kasta wuxuu mararka qaar ku dhacaa ama uu qalad ka galaa qof kale, ha ahaato hadal aan laga fiirsan, fal dhaawacayo qofkaas, ama go'aan aan wakhti ku filan lagu qaadan. Markay sidaas dhacdo, dareenkaas wuxuu nafta ku abuurayaa culays iyo ciil gudaha, taasoo mararka qaar kugu qasbaysa in aad xitaa indhaha ka laabto qaladka. Laakiin isindhatirkaas xal ma aha, waxay dhaawaca ka dhigtaa mid sii jiraya. Waxaana ka qurux badan kana nafci badan inaad dhabarka u ridato oo aad raadiso sidaad qaladkaas u sixi lahayd, adigoo marka hore naftaada u aqoonsanaya inay mas'uul ka tahay, kadibna diyaar waa inay cafis raadsato. Marka aad si daacada ugu tagto qofka aad dhibka u geysatay una sheegto inaad garowsatay qaladkii dhacay, waxaad samaynaysaa tallaabo ka weyn raaligelin. Waxaa qofkaas siinaysaa xaquula'aanshaha dareenkiisa iyo xanuunkiisa. Mararka qaar cafiska si dhaqso leh kuma imaanayo, laakiin hadalkaaga iyo niyaddaada wuxuu noqon karaa furaha uu qofka ku bilaabo bogsiintiisa. Taasi waxay sidoo kale abuuraysaa xasilooni nafsiyadeed, waayo waxaad og tahay inaad qof u geysatay dhaawaca ruuxeed, aadna meel cidlaa uga tegin. Ninka qaladkiisa qirtaa qalbigiisa ayuu furfuraa, ninkii cudurdaar ku gambada naftiisa ayuu sii dhaawacaa. 5, noqon mid ku nool xaqiiqada dhabta ah, ha noqone mid ku nool haddii. Mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee dadka u niijabaan markii ay qalad galaan waa ka fikiridda joogtada ah: haddii aan sidan samayn lahaa, haddii aan ka fiirsan lahaa, haddii aan hadalkaas dhihi lahaa. Fikirkaas ayaa mid dhaawacay naftaada maskaxaan iyo ruux ahaanba. Xaqiiqda dhabtahay waxay tahay in wakhtigii tagay uusan dib u soo laaban doonin, in wixii dhacay aysan noqon karin kuwo aanan dhicin, iyo inuu fikirkaas keliya uu si tartiib tartiiba uu dilayo gudahaaga. Halka dhabtahay waxay ku jirtaa hal eray oo ah aqbalaadda. Aqbal wixii dhacay, ha ahaadaan waayadda wixii aad jecleed, balse aqbal inay dhaceen. Waa halkaas markaaad xaqiiqda ka bilowdo. Marka aad garato inaad awood u leedahay inaad wax ka beddeli karto maanta, waxaa si tartiib tartiiba u yaraynaysaa awooddu ku lahaa noloshaada qaladkii hore. Markaad qaladkaaga ku beddesho cashir aadna hadda ka faa'iidaysan karto, waxaad bilowday inaad xor noqoto, xor ka ah shallayda, xor ka ah eedda, xor ka ah culayska wax aadan wax ka beddeli karin. Nin ku nool wixii lasoo dhaafay wuxuu seegaa wakhtiga hadda la taagan yahay. Nin ka fikiraya waxa imaan kara ama dhacaya mustaqbalka wuxuu dayacaa waxa gacantiisa ku jira. Ha noqonin qof wakhtigiisa ku dhammeeya caloolyow iyo haddii. Noqo qof maskaxdiisa ku baraarugsan tahay maanta, qaladkiisu uga dhigan tahay dhisid. Adduunku ma sugo cid aanan rabin inay hor u socoto. Adigu aan noqonin qof isku haya meel aanan jirin, waayo mawjadaha nolosha waxay u socdaan dadka oggolaaday inay ka tagaan wixii aan la celi karin. Sidaa darteed isxasuusi maalin kasta: wakhtiga keliya aan wax ka beddeli karno waa hadda, ma aha berito, ma aha shalay, ee waa hadda. Ugu dambayntii, dhaqanka ah cafinta nafta iyo ka faa'iidaysiga qaladaadka maaha astaamo muujinaya daciifnimo, ee waa calaamado muujinaya seel, garasho iyo geesinimo. Qofka aqbala qaladkiisa, dareennadiisa la socda oo la tacaala, wax ka bartaa, cafis raadsada, xaqiiqda la noolaada oo naftiisa u muujiya naxariis, wuxuu bilaabay safar qurux badan oo leh bogsiin iyo horumar. Qaladka ma aha dhammaadka sheekada, ee waa bilowga qayb kale oo muhiim ah, taasoo adiga kugu xidhan si aad ugu fiirsato aadna u wajahdo. Noloshu waa safar ay ka buuxaan tijaabooyin, qaladaad iyo fursado dib u dhis ah. Ku noolow qalbi furan, naxariis badan, kana fog ciqaab joogto ah oo aad naftaada ku hayso. Naftaada ku dhis cafis iyo xigmad. Weligaa ha iloobin in qofka saxda uu yahay kan qaladka bartay, aqbalay, kana dhigtay saldhig uu ku kobciyo maskaxdiisa. Qaladkii aad gashay shalay wuxuu noqon karaa ilayska beri, waa haddii aad ogoshahay.